Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii ku saabsanaa almanduumatu almiimiya fi alwasaaya waalaadaabi alcilmiya lixaafid Xakami raximah ullah. Waxaynu ka bilaabaynaa beytka 170. Waxdar qawaaniina arbaabi alkalaami fama biha min alcilmi hayru ashaki waltuhami, qaamuusu falsafatin miftaaxu zandaqatin, kan min mulimin biha qad baa'a binnadami, raamuu biha cazla xukmi illaahi waaqtaraxuu lilxaqi raddan wa infaadan lixukmihimi, yuruuka an tazina alwaxyayni mujtari'an calayhima bicuquuli almugfili alcajimi, wa an tuxakimaha fi kulli mushtajarin, id laysa fi lwaxyi min xukmin limuxtakimi. Ama alkitaabu faxarif can mawaadicihi, id laysa yucjizuka ataxriifu lilkalimi, kada alaxaadiisu aaxaadun walaysa biha burhaanu xaqin walaa faslun limukhtasimi. Waqad aba allahu ila nasra maa khadaluu wa kasra maa nasaruu minhum calaa ragami. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: waxdar qawaaniina arbaabi alkalaami, ka digtoonow qawaaniina arbaabi alkalaami, cilmulkalaamka la dhaleeceeyey cidda u saaxiibka ah xeerarkooda ama qawaaniintooda ka digtoonow. Famaa biha min alcilmi hayru shaki waatuhami. Famaa biha, yacnii qawaaniinta iyo xeerarka marka ay leeyihiin cilmulkalaamka cidda aqoonta u lehee taqaannaa, kuma sugna qawaaniintaas min alcilmi, xagga cilmiga kagama sugna, hayru shaki, shaki mooyaane, iyo watuhami, tuhmooyin iyo malayaal mooyaane wax kale kagama sugna. Dee shakiga iyo tuhmooyinkuna cilmiga kama mid aha, waa ka baxsan yihiin. Malayaasha xunxun iyo shakigu cilmi maaha, waa hayrulcilmi. Wuxuu inoo tilmaamayaa wax la yidhahdo cilmulkalaam. Waa in markaa caqaa'iddii laga hadlo oo looga hadlo iyadaan kitaab iyo sunno la cuskanaynin, ee falsafad iyo wax kale la cuskanaayo, ee hadal markaa nusuustii adiladii ka hor imanaya oo la odhanaayo waa adilla caqliya la odhanaayo, kitaabkiiyo sunnadiina caaridaya lagaga hadlo ayaa cilmulkalaam la yidhaahdaa. Kitaab iyo sunnana markaa looma daba joogo. Salafkii ayaa dhaleeceeyey cilmulkalaamka. Waxaa la yaqaannaa hanuunka markaa in laga qaadanaayo qur'aanka iyo sunnada inay asal u yihiin. Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Iyagu waxay leeyihin wixii caqaa'id ku saabsan waa in cuquusha laga qaata bini aadamka. Waxaanay leeyihiin kitaabkiiyo sunnada waa inaan loo daba fadhiyin. Hadday iscaaridaan sharciga iyo caqligu, waxay leeyihiin waa in caqliga la hormariyaa. Idaa tacaarada alcaqlu waasharcu qudima alcaqlu bay leeyihiin. Sharcigii caqligu hadday iska hor yimaadaan waa in caqliga la hormariyaa, waayo adilada sharcigii waxay aqbali kartaa bay yidhaahdeen, awjuuh badan bay aqbali kartaa, ixtimaalaad badan baa ka suuragala, siyaalo badan oo kala duwan bay aqbali kartaa, saasay yidhaahdeen. Waa adila lafdiya, waa adilo lafdi ah oo odhaah ah oo ixtimaalaad badan leh, waxay aqbali kartaa macaani badan oo kala duwan bay aqbali kartaa. Maadaama marka waxa weeyaan ixtimaalaad ku jiro, yaqiin laga qaadan maayo, waa danni baa laga qaadanaya. Dee dannina caqaa'id looma cuskada bay yidhahdeen. Qawaacid noocaasay leeyihiin, waa qawaacid baatila, waa qawaaniintii cilmulkalaamku kuu sheegaye weeye. Marka ka digtoonow qawaaniinta cilmulkalaamka oo caqliga ay hormarinayaan. Dee caqligana waa qaldamayaa, caqligu macsuum ma aho, ma dhowrna. Dadkana cuquushoodu waa kala duwan tahay, caqliyadoodu. Yacnii midbaa sibuu u fekerayaa, midba sibaa sax ula muuqanaysa, mid baa odhanaya caqligaa waxaa waajibinaya, mid kalaa odhanaya waajibin maaye, wuxuu ka dhigayaa mid suuragaloo mumkina, mid kalaa odhanaya caqligaa mustaxiil ka dhigaya. Shay keliya ayayna isku waafaqayn oo midba uu si markaa yacni caqligiisu tusinaya. Dee lama odhanna markaysaa caqligiinna raaca lama odhan, sharciga raaca la yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacni raaca ka laydiin soo dejiyey xagga rabbi laga soo dejiyey. Caqligu isagu waa makhluuq, munazelku waa waxyiga ka la soo dejiyey waa maxay? Waa qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Oo qur'aanka iyo sunnadu labadaba munazal. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Allah wuxuu kuu soo dejiyey kitaabka iyo xikmada. Xikmadu marka kitaabka lagu cadfo waxay noqonaysaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka alkitaab wasunna loo jeeda, kitaabka iyo sunnada ayaa loo jeeda. Marka dee in la yidhahdo caqligaa la raacayaa oo waxyigii la raaci maayo, oo waxa weeye haddii caqliga iyo sharcigu iscaaridaanna caqligaa la hormarinaya, caqliguna waa daliil yaqiini ah oo yaqiin buu faa'iideynaya. Marka adilada sharcigana ee waxyiga ahina yaqiin ma faa'iideynaysa, danni bay faa'iideynaysa. Waa qowl baatila weeye.
Waa wixii lagu lumay wey, wixii lagu lumay. Cilmulkalaamku qawaaniintiisa waxyaalahaasaa ka mid a. Salafkuna aad bay u dhaleeceeyeen, aad iyo aad ayay u dhaleeceeyeen. Waxdar, ka digtoonow, qawaaniina arbaabi alkalaami. Cidda arbaab waa bimacnaa asxaab bay la macno tahay. Kuwa cilmulkalaamka u saaxiibka ah xeerarkooda iyo qawaaciddooda iyo qawaaniintooda ka digtoonow. Famaa biha, qawaaniinta cilmulkalaamka kuma sugna, min alcilmi, xagga cilmiga kagama sugna, hayru shaki, shaki mooyaane, watuhami, iyo tuhmooyin iyo malayaal mooyaane wax kale kagama sugna. Malayaasha faasidka ah iyo shakiyadaasina cilmiga kama mid ahaa. Shakigu waa jahli. Waatay markay odhan jireen culammadu: kafaa bishaki jahla. Shakiga ayaa ugu filan jahli iyo aqoon darro ugu filan. Qaamuusu falsafatin miftaaxu zandaqatin kam min mulimin biha qad baa'a binnadami. Ay huwa cilmulkalaamku qaamuusu falsafatin, falsafad qaamuuskeedii weeyi, waa meeshii lagala soo baxayey falsafadda. Miftaaxu zandaqatin, diinka bax furaheedii weeyi. Zandaqada waxaa la yidhahdaa in diinka laga baxo ayaa la yidhahdaa. Marka le zindiiq, yacni qof sharcigiiba ka xuubsiibto ka baxay weeyi. Zindiiq wuxuu la macno yahay munaafiq, waa qof diinkii ka gaaloobay. Islaamnimo korka ha ka sheegto, laakiin diinkii waa ka baxo, waa ka gaaloobay. Kaasaa la yidhaha zindiiq la yidhahdaa, waa munaafiqa weeye, munaafiq nifaaq ictiqaadi, nifaaqiisu caqiide yahay. Marka cilmulkalaamku falsafadda qaamuus buu yahay. Falsafaddana asal ahaan waxay odhan jireen waa xubulxikma, xikmad in la jeclaaday ku magacaabeen. Xikmadday leeyihiin waa la jeclaanayaana abaatiil baa ka buuxda. Asalka falsafada waxaa laga keenay Yuunaan, Griig baa laga keenay. Marka macnaha marka ay iyagu u dhigteen ereyga falsafad waxay ahayd xubulxikma, xikmad jacayl. Laakiin waxay u qabeen inay xikmad tahay ayaa wax badani waxay yihiin diinka bax bay yihiin iyo gaalnimo, gaalnimay yihiin iyo diinka bax in badanoo ka midi. Marka cilmulkalaamkii, yacni falsafaddii diinka baxa ahayd, qaamuus buu yahay wax laga helayo. Qaamuusku waa shayga wax laga baadhayey ee markaysaa alfaadda iyo macaanidoodiiyo laga baadhi jiray. Sida qaamuuska looga baadho alfaadda, looga baadho ereyga ma la macno yahay, ayaa falsafada haddii la doonayana baabkaa ilaahiyaadkiiyo ku saabsanna waxaa laga doonaya cilmulkalaamka. Miftaaxu zandaqatin, diinka baxa ayuu fure u yahay. Ya ka min mulimin biha, fara badana mid waxa weeye ku cindanaa cilmulkalaamka oo aqoon u yeeshay. Alamma waa ku dhowaadaa loo jeedaa, yacani waxaa loo jeedaa kii bartay cilmulkalaamka, mid ku dhowaa oo markaysaga aqoon u yeeshay cilmulkalaamka badana oo qad baa'a la soo noqday binadami, tiiraanyo uu ka tiiraanyoonayo oo isku qoomoomeyn o isku cilkaambeeyo oo uu isleeyahay maxaa kugu watay. Wuxuu inoo sheegayaa natiijada ka dhalanaysa. Waxaa cilmulkalaamka ka dhalanaya waa zandaqa weeye iyo gaalnimo, oo cidda ku mashquusha wuxuu u furayaa baabkii baadida ayuu markaa u furaya. Dad fara badan oo marka waxa weeye aqoon u yeeshay oo bartay cilmulkalaamkana markii dambe waa ka tiiraanyoodeen, waa ka qoomamoodeen. Hadallo badanoo isku cilkaambiyayaan bay kaga hadleen, ya oo ay markaa yidhahdeen maxaa nugu watay. Taasna waxa weeye bal dib baynu ka keeni doonnaa marka uu inoo sheegaayo selafku markaa inay yacni markaa dhaleeceeyeen iyo sida nusuusta uga hor imanayso ayuu marka aqwaasha qaarkood aynu tilmaami doonnaa. Raamuu biha casla xukmi illaahi waqtaraxuu lilxaqi raddan wa infaadan lixukmihimi. Raamuu waxay dooneenoo u qasteen. Raama ay qasaday la macno tahay. Raamuu ay qasaduu, waxay u qasteen biha, yacni qawaaniinta cilmulkalaamka, casla xukmi illaahi, xukunka Ilaahay inay casilaan, oo bimacnaa ku camalfalka lagu camalfalaayo ay ka qaadaan. Waqtaraxuu waxay iqtiraaxeen oo dalbadeen oo dooneen lilxaqi raddan, celin xaqa ay radinayaan oo celinayaan, ay diidayaan, iyo wa infaadan fulin lixukmihimi, xukumkoodii ay fulinayaan. Taasay iqtiraaxeen oo markaa dooneen. Wuxuu tilmaamayaa cilmulkalaamkii waxaa lagu beddeshay in xukunkii Ilaahay laga tago, xukunkii Ilaahayna la casilo. Xaqiina waa la diidayaa oo kitaabkiiyo sunnadu waxay ku tusiyeen ayaa markaa la diidaya, xukunkii cilmulkalaamkana waa la fulinaya. Dee taasina baatil wey. Ya atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr, oo wixii hooseeyey ee liitay baa ku bedelinaysaan kii wanaagsanaa, oo kii wanaagsanaa ka tegaysaan. Ka wanaagsanna waa kitaabkiiyo sunnada iyo waxay ku tusinayaan. Raamuu biha waxay dooneen, biha ay biqawaaniini cilmi alkalaam, cilmulkalaamka qawaaniintiisa iyo xeerarkiisa iyo qawaaciddiisa waxay ku dooneen oo ku raadiyeen casla xukmi illaahi, xukunka Ilaahay inay casilaan oo bimacnaa ku camalfalka u diidaan. Waqtaraxuu waxay dalbadeenoo dooneen lilxaqi raddan, diidis xaqa ay diidayaan, wa infaadan iyo fulin lixukmihim iyo xukunkooda ay fulinayaan, xukunkii yacni markaa asxaabu cilmi alkalaam xukunkoodii la fulinayo. Yuruuka an tazina alwaxyayni mujtari'an calayhima bicuquuli almughfili alcajimi.
Yuruuka waxay ku tusinayaan, yuruunaka bay asalkeedu ahayd, yacni yuruunaka ayay asalkeedu ahayd, laakiin nuunkii waa la gooyey iyadoo naasib iyo jaazimtoonna aanu la kulmin, laakiin waxaa loo gooyey waa lidaruurati shicri. Gabayga markaa waxayaa markaa keensaday in la gooyo, waa daruuratu shicri baa la yidhaha. Yuruuka waxay ku tusinayaan an tazina inaad miisaanto alwaxyeyni labada waxyi. Labada waxyi waa qur'aanka iyo sunnada. Mujtari'an calayhimaa xaalaad ku dhiiranayso labadaba korkooda. Maxaad ku miisaamaysaa? Bicuquuli lmughfili. Marka bicuquuli waxay ku tacalluqdaa tazina, inaad ku miisaanto bicuquuli lmughfili, ka khaflada u saaxiibkaa iyo mooganaanta caqliyadiisa aad ku miisaanto, ee alcajimi cajamta ahaa, waa Jahmi ibnu Safwaan iyo ragga la midka. Marka bicuquuli waxay ku tacalluqdaa tazina ayay ku tacalluqdaa. Marka wuxuu tilmaamayaa waxay ku tusinayaan oo ay markaa kaa rabaan inaad markaa labadii waxyiba ku xukunto oo ku miisaanto caqliyada, yacni ninkaa bidcoolaha ee lumay ee habaabay caqligiisa in lagu miisaamaa la doonaya. Wixii isaga agtiisa sax ula muuqda hadduu waafaqo waxay leeyihiin waa lagu camal falaya. Haddii isaga wixii xaq ula muuqda uu waafiqi waayo, ee sax ula muuqda uu waafiqi waayo, waa la radinaya bay ku leeyihin. Dee taasina baatil wey. Ya kitaabkii sunnada waxaa lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax kale ha lagu miisaamana lama odhan. Kitaabkii sunnada raacaa la yidhi, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Nebi Maxamed in la raacaa la amray. Jahmi ibnu Safwaan iyo Bishr ilmiriisi raaca lama odhan, falsafadda Giriig raaca lama odhan. Hadda maragta, yani waxaa la doonayaa kitaabkii sunnadii in la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Yaa la raacayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed falsafaadkan markiisa waxaan ma ogeyn, lamana iman, mana odhan kitaab iyo sunne falsafaad ku miisaama, cilmiga Giriig laga soo qaatayna ku miisaama lama odhan, laa mantiq walaa markaa falsafo walaa khayrkeed. Wuxuu yidhahdaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: layta shicrii biayi caqlin yuusanu alkitaabu wasunna. Alla jeclaan lahaaya haddaan garto caqliga lagu miisaamaya kitaab iyo sunne waa kii, maka jahmiga, maka muctasilada, maka ashaaciradii maaturiyada, maka baatiniyada, maka qaraamidada, waa kii. Ya cuqusha alcuquul mukhtalifa, caqliyadu waa kala duwan yihin, caqliyadoo dhamm isku sii sheegi maayaan. Ya caqliyadu markay iskhilaafaan caqliga miisaamaya waa kii. Wuxuu leeyahay taas tanazulan suu caddeeyo butlaanka arrinka ayuu markaasaa u yidhi. Yuruuka waxay ku tusinayaan tazina inaad miisaanto alwaxyeyni labada waxyi, waxaa loo jeedaa qur'aanka iyo sunnada, mujtari'an calayhima xaalaad ku dhiiranayso labadaba korkooda. Maxaad ku miisaamay? Bicuquuli lmughfili, ka khaflada u saaxiibka caqliyadiis ee alcajimi cajamta ahaa, waxaa loo jeedaa Jahmi ibnu Safwaan iyo kuwa la midka ah. Wa an tuxakimaha fii kulli mushtajarin id laysa fi lwaxyi min xukmin limuxtakimi. Wa an tuxakimaha waxay kaloo kaa doonayaan an tuxakimahaa inaad xakam ka yeesho, yacni qawaaciddiiyo qawaaniinta marka cilmulkalaamka inaad xakam ka dhigto, aad xaakim isaga ka dhigto, fii kulli mushtajarin wax kastoo laysku khilaafaba. Id laysa fi lwaxyi min xukmin, sababtuna waxay tahay waxyiga kuma sugna xukum limuxtakimi, mid xukun doonta xukunkii kuma sugnaa. Waa sida iyagu u qabaana isleeyihiin. Dee adiladuna maxay sheegaysa? In waxa weeye wax kastoo laysku qabto rasuulka in xakam laga dhigo. Lama odhan cilmulkalaam xakam ka dhiga. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Hadda maarta yuxakimuu cilma alkalaami lama odhan, hada baatil. Cilmulkalaam baa xakam laga dhigaya lama odhan. Insaan la yidhahda waa baatil, oo la yahay cilmulkalaam baa xakam laga dhigaya mid baatila wey. Waxaa la rabaa wax kastoo laysku qabto usuulu diin ama furuucihi, furuucda diinka iyo usuulka diinka kuu doonaba ha noqday, waa in rasuulka xakam laga dhiga fii ma shajara baynahum wacaam, wax kastoo laysku khilaafo. Qaala azajaaj ay fima waqaca min alikhtilaafi min alkhusuumaat, wax kastoo ikhtilaafoo dhacay oo laysku qabtay ayaa looga jeedaa. Waxaa soo gelaya marka waxa umuuraha adduunyada, waxaa soo gelaya marka waxa diinka usuushiisa iyo furuucdiisa mid walba waa soo gelaya, waa caam. Waayo waxyiga kuma sugnay kuleeyihin, waa iyaga hadalkoodii, waa hadal maxki ah. Waxyiga kuma sugnay kuleeyihin, xukum kuma sugnaa, mid xukun doonta xukunkii kuma sugnaa. Baatil wey waxaas. Waxay u jeedaan qawaaniinta marka iyo qawaacidda cilmulkalaam baa laga helaya xukunkii, lakin waxaas waa baatil. Shay kasta waxaa laga helaya xukunkiisa kitaabkiiyo sunnada, ya tibyaana likulli shay, yani shay walba qur'aanku waa caddaynaya, waa bayaaminaya. Wax kastoo laysku qabtana in loo celiyo kitaabkiiyo sunnada layna amray. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Fii shayin waa nakira fii siyaaqi ashart, waa nakiro siyaaqu sharti dhacday. Qaacidada carabiyaduna maxay tahay? Ida waqacat innakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu sharti dhacdo cumuum bay faa'iidaynaysa, caamnimo ayay faa'idaynaysa. Marka aya shay baa soo gelaya.
Sawaa'un kaana fii usuuli iddiin aw fii furuuci, ama diinka usuulkiisa ha ahaato, usuushiisa ama furuucdiisa ha ahaatee, waxay soo gelaysaa markaa fii shayin. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, bimacnaa kitaabka Ilaaha iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam u celiya. Lama odhan cilmulkalaam iyo qawaaniintiisa u celiya, lama odhan iyo qawaaciddiisa. Ama alkitaabu faxarif, waa hadalkii markaa ahlulbaatilku ay odhanayaan, ahlulbaatilka dardaarankoodii weeyi. Wuxuu u keenayaa digisuu kaaga digayo. Ya ama alkitaabu faxarif can mawaadicihi id laysa yucjizuka ataxriifu lilkariimi, waa hadalkay ku dardaarmeen iyagu ee baatilka ahaa. Waxay yidhaahdeen ama alkitaabu, kitaabka miyaa, ama alkitaaba waa la odhan karaa ba'da la kordhigo, ama alkitaaba kitaabka miyaa, faxarif taxriifi, ama ama alkitaabu la godo, faxarif ay faxarifhu taxriif iyo bedel, can mawaadicihi meelihiisa ka bedel, bimacnaa ta'wiil baatila ku sameeyo, macnihiisa qallooci. Ya hadduu ka hor yimaado marka waxaa yani cuquushooda iyo caqliyadooda hadduu ka hor yimaado, waxay ku leeyihin qalloociyo, yacni markaa ta'wiil ku samee si uu ku waafaqo sida caqliga tusinayo. Id laysa yucjizuka ataxriifu lilkalimi, sababtuna waxay tahay kuma cajsi gelinayso ataxriifu bedelaadda lilkelimi, kelmadaha la bedelaa midaad awoodi kari waayeysa maaha. Ee kelmadaha marka waxaa yani markaa bedel oo taxriifku wuxuu qaybsama taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. Marka lafdiga in la bedelo qur'aanka oo taxriif lagu sameeyo lama awoodi karo, oo qur'aanku waa maxfuud, lafdigiisu waxa weye waa xafidan yihi, laakiin macaanida marka waxaa iyada lafteeda Ilaahay waa dhowraye, laakiin dadka qaarkood dee markaysaa taxriifi waa saari karaan, laakiin ciddii xaqa doonaysa kama qarsoomaayo macnaha markaa saxda ah. Ya marka taxriif waxaa loo jeeda taxriifu macnan, uma jeedaan musxafka ka masax ugama jeedaan oo ka baabi'i, waxay uga jeedaan macnihiisa qallooci oo ta'wiil baatila saar, ta'wiil aan sax ahayn, ta'wiil ku waafaqaya caqligooda saas saar bay ku leeyihin. Kada alaxaadiisu aaxaadun walaysa biha burhaanu xaqin walaa faslun limukhtasimi. Saasoo kale axaadiistu aaxaadun waa aaxaad, alaxaadiisu aaxaadun, axaadiistuna waa aaxaad, kadaa madkuurka lasoo sheegay xaalay la mid tahay, oo bimacnaa caqaa'idan laga qaadanayo. Walaysa biha burhaanu xaqin, daliil xaq oo markaysaa cad oo ku suganna ma jiro, walaa faslun kala saarna uguma jiro limukhtasimi, mid markaa doodaya. Yani waxay ku leeyiin kitaabkiiyo sunnadii markaa xaqii ma caddaynayaan masaa'ishii ictiqaadiga ahayd. Maxaa la samaynaya haddaba? Caqliyada waa laga qaadanaya kuleeyihin. Maxaa iyaga haddaba lagu samaynaya? Kitaabka lama beenin karo oo dee waad gaalowdaa la odhanaya, laakiin waxaa la samaynayaa markaa daahirkiisa laga leexinaya, ta'wiil markaa aan sax ahayn oo la qalloocinaayo macnihiis ayaa la saaraya soo caqliyadooda u waafaqo. Laakiin axaadiista waxa la waa aaxaad, oo aaxaadna caqiide lagama qaato, waayo danni bay faa'iidaysaa. Ya aaxaadna waxaa la yidhahdaa waa xadiiska marka waxaan yani dee aan shuruudihii mutawaatirka oofsan baa la yidhahdaa. Shardiga mutawaatirku waxa xadiiska waa in jamac fara badani soo wariyaan oo caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan, mid la mida waa inay ka soo wariyaan ilaa dhammaadka sanadka laga gaadhaayo, kaasna mid lamida, kaasna mid lamida, ilaa dhammaadka sanadka laga gaadhaayo. Waa in markaa yani markaa uu noqdaa miday caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan, sanadkuna sidaa ku wada xidhiidhsan yahay ilaa muntahaahu laga gaadhayo, dhammaadkiisa laga gaadhayo, shay xisiyana waa inu ku dhammaadaa. Shuruudahaasi waa inay dhantay. Shuruudaha shardi ka mid a haddii la waayo aaxaad buu noqonaya, haddaan jamac fara badani soo warin, ama waxa weye jamac badan waa soo wariyey laakiin dabaqa dabaqaadka sanadka ka mida ayaa markaa tiradu yar tahay, oo saddex soo warisay ama laba soo warisay ama mid soo wariyey, ya ama afar soo warisay, kuwa kalena way ka wada badan yihin. Marka wuxuu noqonayaa aaxaad buu ku soo dhacaya, khabaru aaxaad buu noqonaya. Aaxaadka loogama jeedo inuu midh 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 saa u kala wariyeen, waa noqonayaa kaasi aaxaad, laakiin waa qayb aaxaadka ka mid ah. Wax allo wixii aan shuruudda tawaaturka dhammaystirmin walow jaamacbaha soo wariyey, waxaa la odhanayaa aaxaad baa la odhanaya, aaxaad baa la odhanaya. Marka axaadiistu waa aaxaad, Burhaan xaqi kuma sugna, iyada waa diidaysa, waxaa odhanaysaa waa aaxaad oo caqiide lagama qaato. Dee baatil wey waxaasna. Qur'aanka iyo xadiiska mid walba waa laga qaadanaya caqiidadii iyo camalkii mid walba. Hadalka caynkaasi uu sheegayo culammadu waxay ka soo naqliyeen oo ka sheegeen yacni ru'uusu ahlilbidac qaarkood inay yidhahdeen, qoladii jahmiyada markaa madaxda u ahaa, inay yidhahdeen ida xtajuu calaykum bilxadiisi fakhaaliduuhum bitakdiib wa ida xtajuu bilaayaati fakhaaliduuhum bita'wiil. Hadday markaa xadiis idin deliishadaan ahlu sunnuhu, waxaa markaa waxa weeyaan yani ka horgeysaan beeninaa beeninaysaan, xadiiskaasi ma jira dhaha, ma sugnaa. Ya waida xtajuu bilaayaati fakhaaliduuhum bita'wiil, markaana ta'wiil baa ka horgeynaysaan. Macnaha looga jeedaa saa ma aha, waxaa lagu xambaarayaa sidan sida in looga jeedo. Ama alkitaabu faxarif can mawaadicihi, kitaabka qur'aanka miyaa meelihiisii ka bedel, bimacnaa ta'wiil saar, daahirkiisa khilaafaya, daahirkiisa macno khilaafsan lagu awilaayo si uu caqliga u waafaqo caqligooda.
Id laysa yucjizuka, sababtuna waxay tahay kuma cajsi gelinaayo midaanad awoodayn ma aha ataxriifu lilkelimi, bedelaadda aad kelmadaha beddelayso xagga macnahaan aad ka beddelayso, maaha xagga lafdiga. Kada alaxaadiisu aaxaadun, axaadiistuna waa aaxaad madkuurka lasoo sheegay xaalay la mid tahay, aan iyadana caqiide laga qaadanayn. Waa sida iyagu yidhaahdeen. Baatil weeye hadalkan, waa maxki, waa mid laga sheegaayo ru'uusu aljahmiya, nimankii madaxda ahee markaa jahmiyada. Walaysa biha burhaanu xaqin, axaadiista aaxaadkaa kuma sugnaa yacni daliil cad oo xaq ahi, walaa faslun iyo kala saartoonna kuma sugnaa limukhtasimi, mid doodaaya yacni xukunkii la kala faslinayo o la kala saaraayo oo uu marka waxa caddaynayo, yani xadiiska aaxaadkii uu caddaynayo oo kala saarayo. Waqad aba allahu ilaa nasra maa khadaluu wa kasra maa nasaruu minhum calaa ragami. Waqad aba allaahu, Allah waa diidey, ilaa nasra maa khadaluu, kay hoojiyeen gargaarkiisa mooye wax kale waa diidey. Wa kasra maa nasaruu, kay u gargaareen jebintiisa mooye wax kale waa diidey. Minhum, iyaga xaggooda ay marka waxa weeye ka ahaaday, yacnii kii ay hoojiyeen ama ay u gargaareen ee xaggooda ka ahaaday ee jebintiisa mooyaane wax kale waa diidey. Calaa ragamin minhum, yacni markaa sandulle korkiid inuu ugu gargaaro ama ku jebiyo mooyaane, sandullahaasoo minhum iyaga xaggooda yacni ka dhacaya oo ka ahaanaya oo ay sanduloobayaan. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu raximahullah, kitaabka iyo sunnadu way hoojiyeen iyagu nimankaas, waa u gargaari waayeen. Qawaaciddii baatilka ahaydna waa u gargaareen. Allahna waa diiday inuu u gargaaro xaqa mooyaane wax kale waa diidey. Kaa ay hoojiyeenoo xaq ah inuu u gargaaruunbuu Allah doonay, oo kitaabka iyo sunnadu siday sheegayaan buu Allah u nusraynaya. Ahlulbaatilka o dhammi waxay sheegayaanna waa burinaya, kulligood waa burinaya. Waqad aba allaahu, Allah waa diiday, ilaa nasra maa khadaluu, ay nasra aladii khadaluuh, kay hoojiyeen ee u gargaari waayeen nasrigiisa mooyaane wax kale ilaahay waa diidey. Wa kasra maa nasaruu, wa kasra aladii nasaruuh, kii ay u gargaareen jebintiisa mooye wax kale waa diidey. Minhum calaa ragami, yacni markaa sandulle, yacni korkooda la sandullaynaayo oo minhum yaga markaysa markaa xaggooda ka dhacaysa sandullahaasi ku dhacaysaa loo jeeda yaga. Minhum ay bimacnaa calayhim, sandulle yaga ku dhacaayo mooyaane wax kale inuu markaa u gargaaro oo sandulle yaga ku dhacaayo uu ugu gargaaro mooyaane wax kale waa diiday. Markaa salafku aad bay u dhaleeceeyeen cilmulkalaamka, hadallo badan bayna ka yidhaahdeen oo ay kaga digayaan cilmulkalaamka kaga digayaan. Waxaa kitaabka iyo sunnada ka hor imanaya bay aad uga digeen. Way waa bidco. Ya nebiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda lasoo darisiiyey. Cilmulkalaamku wuxuu ka mid yahay min muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo lasoo darisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi, bidco kastaana waa baadi. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa waxbaa ka hormarina. Cilmulkalaam in laga hormariya maaha kitaabkii sunnada. Salafku aad bay u dhaceeyey cilmulkalaamka. Waa qowlun cala allahi bilaa cilm, wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waa bedelaad kitaabkiiyo sunnada la bedelaayo, waa sunnadii yuhuuddoo la raacayo. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici. Hadda maarata waxyaala badan oo abaatiilu koobsanaya. Kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart, kitaabu ullahi axaq wa shardullahi awthaq. A'immadii salafku waxay ka digeen cilmulkalaamka, aad iyo aad bay uga digeen. Ya waxaa buu yidhi marka imaamu Shaafici, cilmulkalaamka kuwa u ehelkaa waxaan ku xukumayaa in markaysaa la garaaco, kabaha lala dhaco, suuqyada lagu wareejiyo, la yidhaahdo kaasi waa kitaabkii sunnada cidda ka tagta abaalmarinteeda weeye, cilmulkalaamna qaabisha. Wuxuu kaloo imaamu Shaafici yidhi ruuxa in lagu imtixaano dembi kasta marka shirkiga laga tago, dembi kasta oo shirki ka hadhan in lagu imtixaanaa agtayda dhaanta buu odhanaya cilmulkalaamka. Ya dembiyada kale oo dhan kana ay igala daran marka shirkiga laga reebo. Imaam Shaafici baa odhanaya. Hadda imaam Maalik muxuu yidhi: alkalaamu fi ddiini kulluhu akrahu. A'immada qaar waxay ka cabireen alcilmu bilkalaami huwa aljahlu waljahlu bilkalaami huwa alcilm. Cilmulkalaamkii laga jaahil noqdaa isagaaba cilmi ah, cilmulkalaam in loo cilmi yeeshaana isagaa jahli ah oo qondaro ah. Culamada qaarkood ijmac bay ku soo rareen inay culammadu marka waxa weeye cilmulkalaamka u qabeen cidda u ehelka ahlubidac u qabeen, bidcooyin inay u ehel yihiin. Ibnu Cabdilbar baa ka mid a qolada ijmaca soo naqlinaysa. Ajmaca ahlu lfiqhi walaathaari min jamiici ahli alamsaar ana ahla alkalaami ahlu bidcin wa zayg laa yucadduuna cinda aljamiici fi tabaqaati alculamaa. Yani waa hadal aad u culus. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahy min adila asharciya, daliilada sharcigaa buu ka mid yahy. Dadkii cilmulkalaamka galay aad bay isku cilkaambiyeen, gabayo iyo markaa nasrina markaa way yidhaahdeen badan oo ay kaga digayaan cilmukalaamkii aan isku qoomamaynayaan. Ya Sida qaarkood inay yidhahdeen nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa gaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu. Ilah uu ka yidhi walam nastafid min baxsina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaalu. Macnaa wax allo waxaanu cimrigay ururinaynay waxa weeye qiil iyo qaal bay noqotay. Faa'iido marka waxa baabkii ilaahiyaadkamanu helin buu leeyihi. Ya aqwaal badan oo kale oo markaysaa ka daran na waa ka yidhahdeen. Marka culammadu aad iyo aad bay uga digeen cilmulkalaamka. Baabka soo socda wuxuu kaga hadlayaa bal hadda kahaanada iyo tanjiimka iyo cilmiyo kale oo iyadana sharcigu diidey ayuu kaga hadlayaa. Marka halkaas haynoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.